Bismillahi Raxmaani Raxiim. Qofka inuu horumariyo noloshiisa waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxay ka qayb qaadataa qofka inuu sare u qaado oo hagaajiyo xiriirada uu dadka iyo naftiisa iyo rabbigiisa la leeyahay. Waxay qayb weyn ka qaadataa qofka inuu naftiisa horumariyo inuu helo kalsooni iyo qab iyo hab fakar togan oo uu nolosha ku wajaho. Waxay ka qayb qaadataa qofka haddii uu naftiisa horumariyo inuu waqtigiisa hanto, waqtigiisa maareeyo, go'aamada noloshiisa ay gacantiisa soo galaan, daqiiqad kasto iyo sida u baxayso iyo ahdaafta uu hiigsanayo ay u noqdaan kuwo cadcad oo uu asaga maamulo. Sidaas daraaddeed mar walba qofka waxaa muhiim ah inuu ku fekero sida uu naftiisa u horumarin karo. Maanta waxaan dhambaalkan kooban ku wadaagi doonaa shan qaab oo uu qofka naftiisa ku horumarin karo. Qaabka koowaad waa inuu qofka la yimaado baraarug. Wax kastaahi waxay ka bilowdaan baraaruga. Baraaruga wax kale maahan, waa qofka inuu kala fahmo muxuu ku fiican yahay, muxuu ku liitaa. Inuu haysto yacni marka dhanka fiicnaanta uu fiirinayo muxuu xirfado leeyahay, inuu yaqaano xirfado ku shaqaysan karo, suuq ku geli karo, wax ku qabsan karo ha noqdo. Aqoontiisa inuu la socdo, waxyaaba uu ku fiican yahay aqoon ahaan si uu mustaqbalka xoogga u saaro. Waxaa ka mid ah inuu garto caadooyinka wanaagsan oo uu leeyahay ee noloshiisa yacni horumarka u horseedo. Waxaa ka mid ah inuu si fiican ula socdo oo ku baraarugo waxa loo yaqaano fursadaha ku geedaaman marka loo fiiriyo aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa iyo xiriirka dadka uu haysto. Hadduusan baraarug sameyn, maxaa dhacaya marka? Qofka asagoo nimco ku jiro inuu isku maleeyo inuu kadeed ku jiro. Soo mina arag qof reer fiican haysto, in xaas raaliya haysto, wanaagsan, jecel, daryeesha, laakiin aan ku baraarugsaneyn wanaageeda oo mar qura inta cara qaaday, reerka iska burburiyey, dib kaga baraamiyey wixii wanaagii hore iyo kheyr uu haystay. Marka arrimahaas oo kale waxay ku imaadeen qofka inuusan ku baraarugsaneyn xaaladda uu ku jiro. Waxaa ka mid ah qof shaqo fiican haystay oo xaalad iskugu aadinay, culeys kale uusan haysan, oo shaqadii quursaday asagoo aan mid ka fiican hayn, talo ka fiicanna aan haynin. Yani waxay ku tusaysaa berri markuu meel cidla istaago wuxuu dareemayaa inuu haystay nolol wanaagsan oo isaga ciyaaray. Marka taas maxaa ku dhacay? Wuxuu baraarugay xilli aan loo baahnayn. Markuu nimcada ka dhex baxay ayuu baraarug yeeshay. Marka waxaa fiican qofka inuu baraarugiisa xoojiyo si uu xaalad intaas uu ku dhex jiro uga faa'iidaysto. Baraarug wuxuu kaa caawinayaa inaad ku baraarugtid oo ogaatid waxyaabaha ku liidatid, meelaha ka daciifsan tahay, caadooyinkaaga liito, xirfadaha ku hooseyso, maxaa la dhahaa, caqabadaha kugu geedaaman, meelaha lagaa haysto. Tusaale ahaan, qofka inuu cibaadadiisa hooseyso oo kale waa caqabad, laakiin hadduusan baraarug nafeed sameynin waxaa dhacaya cibaadada xumadii meel daran ay ka tuuraysaa marka dambe. Shaydaan wuxuu leeyahay, salaada ma tukatay, maxaa sadaqa ka bixinaysaa? Sadaqada markuu dhaafo wuxuu leeyahay, war macaasida iska gal, war kan samee, war kan samee. Aakhirkana wuxuu ka tuurayaa haadaan. Marka inuu qofku ku baraarugo ceebihiisa waa waxyaabaha ka qayb qaadanaya inuu baraarug la yimaado. Haddii baraarugaas la helo, wuu ogaan karaa haddii balwad leeyahay, wuu ogaan karaa qorshe la'aantiisii, wuu la socon karaa hadduu caasinimo iyo waalidkiisii uusan u wanaagsan yahay, wuxuu la socon karaa lacagtiisii iyo suu u maamulo, ma khasaariya ma ku ciyaara, wuxuu la socon karaa wax akhriskiisii iyo nafdhiskiisii heerka iyo marka waxaasoo dhan xaggee ku biyo shubanaya waa baraarug. Qofka marka hadduusan self awareness sameyn, naftiisa la socon, waa arrin khatar ah. Inuu la socdana waxay ka qayb qaadanaysaa inuu naftiisa horumariyo. Arrinka labaad ee qofka ka caawinaya inuu naftiisa horumariyo waa hagaajinta xiriirada. Xiriirada waa waxyaabaha ugu muhiimsan, waa ilaha ugu badan ee nooga imaado warwarka ama stresska iyo jahwareerka iyo caqabadaha iyo meel ugu badan nooga imaadaan waa xiriirada dhanka ah marka la fiiriyo. Qofka xiriirka wuxuu ka bilaabaa inuu hagaajiyo xiriirka rabbigiisa. Bini'aadan aan nahay, waana la uumay. Ilaahay sabab buu inoo uumay. Sababtii la inoo uumay jidkeeda haddaynan raacin, lacag kasta haysano waxna inoo sameyn mayso. Marka waxaa muhiim ah qofka inuu ku dadaalo xiriirka rabbigiisa uu la leeyahay, waajibaadkiisa guto, cibaadadiisa oo ansaxay, cilmiga u xiran tahay barto, kutubada diinta, khayrka, wacdiga, waanada dadka wanaagsan, masaajida, meelaha khayrka uu qofka u badnaado, uu ku xirnaado, uu dhagaha ka dhageysto.
Waxay ka caawinaysaa inuu mar walba xiriirkiisa hagaajiyo. Marka qofka uu xiriirka Rabbigiisa uu la leeyahay uu hagaago, xasilooni iyo deganaan iyo umuurihi adduunyada u fududaada ayuu helaya. Taas marka uu helana, waxaa hagaagayso inuu naftiisa maareeyo. Maareynta naftiisana waxay u sahlaysaa la dhaqanka dadka inuu sahlo. Marka waa arrimo isku wada xiran. Marka xiriirka Rabbiga mar walba mudnaanta koowaad sii. Kaas hadduu kuu hagaago, waxa kale oo dhan iyagaa iska hagaagi doona, insha Allah tacaala. Kaasna meeluhu ka hagaagin waxaa ka mid ah inuu qofka cilmiga diinta si fiican u barto. Qeyb fiican ay ka qaadataa. Waayo maanta qofka markii xaaladii soo wajahdo, mushkiladii soo wajahday, wuxuu ku xalliyaa khibradda uu haysto. Haddii qof Qur'aankii iyo diintii iyo sunnadii iyo caqabadihii wixii la soo maray uu yaqaano, yani siirada maanta qofka markuu yaqaano, nabiga wixii dhibaato uu maray yaqaano, wala sida nololeeda qabsado, markuu taas u fiirino saxo inuu ku baraarugaya. Waxaa xasuustaa Caaisha radiallahu canha markii yani qisada xadiisul ifkii waa haysaan, markii been abuurka lagu sameeyey ee safarkii ka hartay ee la yiri way zinaystay, ee magaaladii dhan warkii lasoo dhex maray ee caqabad qabsatay, warkii maxay kusoo qatiintay? Hadda Nabi sal alayhi wasalam ay u timid oo xaaladii yani nabiga la taliyey iyo yiri yani haddii maaragtay aysan wax dhicin, Ilaah ku baryi ilaah, hadday wax kaa dhaceen toobad keen. Yani Caaisha markii duruufihii oo dhan isku fiirisay xaaladda go'doon ay gashay, waxay tiri: xaaladdeeda xaalada ku suuraya ma aqaan aan ahayn xaaladda Nebi Yacquub calayhi salaam, markii yani Nebi Yuusuf qisadii markii ceelka lagu riday iyo beenta loo sheegay ee lagu yiri jey baa cunay, wuxuu yiri: fasabrun jamiil wallahu mustacaanu calaa maa tasifuun. Ana maanta sabir wax iga qurxoon ma jiro. Waxaa suureynaysaan yani Ilaahay ka magan galay oo wax waxay ku tusaysaa go'aankaas ay qaadatay iyo mushkiladaas ay u xallisay waa khibrad ayay isticmaashay iyo aqoon, khibradda ay haysatay ayay adeegsatay. Marka qofka haddii uu diinta yaqaano, caqabado badan nololeed si sahlan uu ku xalinaya. Yani noloshan challengeska waa iska badan yihiin. Challengeskan waxaa xal u ah xalka xagga Rabbi uu ka xigaa, soo ma? Rabbina uma asaga yaqaano wixii inoo quma. Marka qofka ama diinta barto ku dhex jiro, nolosha buruurkeen kadeedkeena iyo gabagabadeeda ayay ka fududaanaysaa. Arrinka saddexaad ee muhiimka ah qofka markuu rabo naftiisa inuu horumariyo waa inuu afafka bartaa. Afafka caalamiga weeye, aad bay u anfacayaan. Waa furayaal aqoon, waa furayaal shaqo, waa furayaal fariisin, waa furayaal bii'o cusub. Yani qofka inuu afaf badan yaqaano aad bay u fiican tahay. Weliba ugu yaraan hal af oo caalami, hadda Carabiga, Ingiriis oo kale, qofka haddii uu midkood ama labadooda barto, buug kastoo maanta cilmi wanaag ku jiro Ingiriis, Carabi qoran ka faa'iidaysanaya, maado kastoo ku baxay sidaasuu ka faa'iidaysanaya, wareysi kastoo wanaagsan oo lagu qaado ka faa'iidaysanaya, maqaal kastoo ka faa'iidaysanaya, murti iyo xikmad iyo khibrad wax alaala wixii u baahdo ka faa'iidaysan karaa. Laakiin halka af uu yaqaan hadduu noqdo afka hooyadiis oo af iska deegaan ku kooban noqdo, yani aqoonta iyo aragnimada qaadan karo aad iyo aad afafkeena horumarina waa arrin aad iyo aad muhiim. Qodobka afraad oo inaga caawin kara naftina horumarino waa akhriska. Wax akhriska waxaa la yiraahdaa waa qaabka ugu fiican ee ugu sahlan ee qofka aqoon badan looga daba tago. Yani Soomaalida sooma dhihi jirin qof hadduu kaa hanti badan yahay waa loo dhul badsadaa? Dhulalka waa hantida maguurtada ee kobaca fiican oo dhaqaale sameeyo oo hodanka laga noqdo. Haddii markay jaban yihiin la maal gashto, waqtina la siiyo, meel fiican laga iibsay. Marka saas oo kale qofka nin aroor inuu gaaro qof ka aqoon badan wax akhris ku gaari karaa. Marka waxa inuu af iyo luqad iyo ereyo badan barto akhris ku gaari karaa. Ya marka wax akhriska waa aalad aad naftaada ku horumarinaysid. Wax akhriska marka maxaa macno u yeelay? Waxaa macno u yeelaya qofka inuu maadada uu akhrinayo si fiican u doorto, maadada takhasuskeeda rabo oo meel inuu saaro rabo, kutubtii ugu muhiimsan, qorayaashii ugu saameynta badan inuu barto, dadka maaragtay haldoor ku ah ku beermo, uu soo diyaarsado oo qorshe u samaysto, uu meel saaro. Waxaa fiican qofka inuu wax ka akhriyo maadooyinka uu tabayo, uu baahidooda qabo. Aabe waa hooyo reer leh, arrimaha qoyska buugta la xiriiro waa anfacayaan. Ee dhaqaalaha buugta ka hadlaya waa anfacaya. Qofka waa sida caajiska badan buugta naftiisa dhisaya waa anfacaya. Haddii qofka cibaadadiisa iyo Alla ku xirnaanshihiisa yar yihiin, kutubta maaragtay oo wacdiga iyo diiniga aad u anfacaya. Marka mar walbo waxaa noqdo waxaad dooranaysa mawduuca baahi u qabsa. Laakiin aysan noqon buug hebel soo baxay, buug hebel iska soo wareeg, buug hebel noqdo. Qofka akhristaha dhigtaa halkaas wax kama cabira.
Marka akhriskaaga markuu noqdo mid xulasho leh, waxaa fiican inaad ku akhriso luqad aad fahmi karto, raaxa ku dareemayso. Luqadaas maxay kaa caawinaysaa inaad akhriskii aad culays ku dareemin. Ma sheegin inaad akhriska u baran rabto luqadaas darteed. Luqadda markaa ku barato qaamuuska aad sii diyaarsato, ereyo cusub baratid, waqti kaaga baahan. Laakiin haddii aad rabto inaad si sariic ah ku akhrisid, waxaa fiican inaad af aad aqoon fiican u leedahay aad wax ku akhrisid. Waxyaabaha kaloo akhriska macnaha u yeelayo oo Mire naf horumarin kaaga dhigi karo waxaa waaye inaad markaa wax akhrinaysid ujeed wax u akhriso. Taaga waa qabatid yuusan kaa noqonin mowqif lagu akhrisay oo tiraah, laakiin tayada xoog saar. Buuggan akhri, maxaa fikir oo ka faa'iiday? Kow, labo, saddex. Saddex fikir oo muhiim ah kala bax, naftaada ku dabaq. Mid kale soo qabo, baro, ku dabaq. Buug aadan nafta ka qoran haba u diiwaan gashin ba inaad akhrisay sida hore iskuula wadaagnay. Marka taas maxay macno u yeelaysaa wax akhriska inuu kutubo badan oo fiican iyo buug fiican ku yaalla ku calaamaysan wixii ka qoratay, noloshaada ku horumarisay, horumar waa ku dareemi doontaa. Sidoo kale akhriskana waa kusii jeclaan doontaa. Marka buugga aad nafta kala baxdo, naftaada ku dabaqdo, buugta kalena macno ku yeelanayaan. Marka akhriskana waa aalad aad iyo aad muhiim u ah. Qodobka talada ugu dambeyso ee qaabka nafteena aan ku dhisi karno waxaa weeye qof inuu yeesho xirfad shaqo. Xirfad shaqo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Maantay casrigan oo joogno, dhaqaalaha waa arrin aad iyo aad mudnaan u leh. Dadka qaar waa laga yaabaa inay yidhahdaan lacagta muhiim maahan, laakiin ogow wax kastoo muhiim ah waxaa maanta saameeya lacagta. Lacag haddaad haysan jaamacado ma baran kartid. Lacag haddaad haysan isbitaal fiican ma tegi kartid. Lacag haddaad haysan reerkaaga ma biilan kartid. Lacag haddaad haysan baahiyahaaga ma dabooli kartid. Yacni qof unbaad ku tiirsanaan haddaadan lacag haysan maanta oo qof lacag haysto ku tiirsan, qofka ha noqon. Mar taleefanka ha kugu liisto, mar ha kugu jaro, mar ha kugu canaanto, mar ha kugu yareeyo, mar ha kaa daahiyo, mar asagoo haya ma haya ha ku yiraahdo. Waxaasoo canaab iyo ciqaab iyo culays aad u maraysaa waa dhaqaale xumo dartiis. Marka dhaqaalaha ma ahan wax la fududeysto, waa arrin mudnaanta qofka inuu siiyo ay muhiim tahay. Noloshiisa inuu dhaqaalo hore maaha oo waqtigiisa dhan dhaqaalo siiyo, laakiin waa inuu ku dadaalaa inuu dhaqaalihiisa iyo naftiisa kiisa qaabka ku dhisi karo waa in xirfad fiican yeesho. Xirfad suuq leh waa inuu si dhab u bartaa. 10 xirfadood aad taqaanid oo midna aysan kuu sugnayn, waxaa kaaga qiimo badan hal xirfad oo aad sugtay oo lagaaga dambeeyo, oo marka lasoo qaado xirfadaas la yiraahdo hebel hebel noo geey. Maanta waxaa jira magaalooyinka mechanical baabuur gawaarida sameeya. Farsamayaqaano waxaa jira magaalada saf u gasho. Garashyada qaarna waa eber. Maxaa dhacay? Farsamayaqaan sugana meeshaan joogo. Soo ma? Harqaamada waa aragteen, harqaamada qaarna waa firaaqo, waa kuwa kalena waa la buuxaa. Dadka meelaha timaha lagu jaro Soomaali, meelaha qaar waa cariiri oo 10 qof, 5 qof, 6 qof aa kaa horeyso. Meesha ku dhegganeedna waa firaaqo. Maxaa kala soocay? Waa xirfadaha. Marka xirfaddu waa waxa suuqa qofka macno uga yeela. Marka qof xirfad fiican ugu yeeshana, fursadihiisa shaqo waa kobcayaan. Arrintaas marka arrin aad iyo aad muhiim u ah waaye. Qaababka qofka xirfadiisa uu ku dhisi karo, haddii mid fikradeed tahay inuu wax badan ka akhriyo, haddii farsamo tahayna inuu practical badan iyo dabaqid badan iyo lafagal badan uu sameeyo, todobacnimo ku shaqeeyo, bulshada bilaash ku baro, meelaha tababarada codsado, dad xirfadda ku fiican cilaaqaad iyo xiriir fiican uu la yeesho, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Marka aynu ku dadaalno mar walba inaan nafteena horumarino si aynu isku filnaansho iyo wanaag iyo horumar u gaarno, adduunkeena iyo aakhiradeenna ay u wanaagsanaadaan. Intaasaa maanta xalqadan kusoo koobi doonaa oo walaalkeen Cali Salaad oo idin leh wixii wanaagsan miyaana wadaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.